Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, waa codsi, like-na noo saarto, siina share garee. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtay, sidoo kaleeto like-ta noo saar, noona share garee. Dhammaantiinba aada u mahadsantihiin, kama daali doono inaad idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa halkaan isku keenay, Ilaah ayaana mahadda iska leh. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay channelka mar koowaad iyo mar labaadbo. Ismartiyeenina mininka mininkiina waaye. Kusoo dhawaada channelka, hore usoo gal. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago, sidaa ka arkaysaan shaashadda, cod ayaan idinla wadaagayaa insha Allah. Waan rajeynayaa inaan video idinsoo duubo. Videoga hadda codka aan idin saaraya midkii ka horeeyey waa idin soo duubay insha Allah. Waan rajeynayaa, waana ku tala jiraa haddii Ilaah qadaro. Wax kasta waa Ilaahay qadartiisa insha Allah. Ilaahay khayrka hana waafajiyo dhammaanteenabo. Intii muraad lena muraadkooda Allah u sahlo, khayrna Allah uga dhigo muraadkeena. Intii aan, maxaa la dhahaye, ee caafimaad qabinna caafimaad Allah siiyo, caafimaad taame Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah u saa'idiyo, intii dhimatayna Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo oo waalidiinteen ugu horeeyo. Marka aadaa mahadsantihiin. Waxaan sii gudagalaynaa channelka maanta iyo waxii aan ugu talagalnay iyo isqurxinteenii. Sidaa ka arkaysiinba shaashadda, mar walbana channelkaniti wuxuu diyaar u yahay qurxinta si dabiici inaan isku qurxino, isku dhalaalino, anagoona wax kiimika aan isticmaalin, aan isticmaalno waxyaabaha annaga aan haysano ama jikadeena noo yaalo ama dukaanka kugu dhow ama suuqa kugu dhow aad ka heli kartid oon qiimihiisa aan badnayn, badankoodana guriga uu kuu yaalo oo ay tahay wax maalin walba la isticmaalo. Muhiimaddu waxay tahay inaad adig wax gurigaaga ku diyaarsato, kadibna aad marsato, kadibna adi aad ku kalsoonaato ayaa muhiim ah. Muhiim ma ahan inaa wax laysku fiiqaayo, kareem laysku fiiqaayo oo jirkaaga fiiqaayo, inaa adi aad ku kalsoonaato muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah adiga waxaad hubto oo adi aad og tahay wixii aad ka suubisay inaa adiga gurigaaga ku diyaarsato oo waqti aa geliso. Mar walba wuxuu u baahan yahay wax markaad diyaarsanaysid adiga inaa waqti gelisid, sababtoo ah haddaada waqti gelinin adiga wax ku hagaagaya malahan. Sababtoo waxaad u ordaysaa dhow kareem meel yaalo oo, maxaa la, kiimika buuxo, lacagtiisana aad qaali u tahay, wejigaagana haarkaa gelinayo, hadhowna ku dhibaateynayo. Waxaa ka wanaagsan wax adiga aa hubto, adi aad diyaarsatay, wejigana haarkaa gelinaynin, wejigana si dabiici kugu qurxinayo, kuu dhalaalinayo ayaa ka wanaagsan, kuuna cadeynayo. Marka aadaa umahadsan tihiin. Intaasna waa dhiirigelinteenii channelka. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa ka arkaysaan labada sawir waa ujeediin soomahan. Wejina waxaa ku jira miimiin ayaa ku jirto adigoon da-daada gaarin, wejiga kalena waa kaasaa, waad ujeediin. Marka insha Allah maxaan ka subsanaynaa maanta? Marka kareemkeena shaashadana waa uga jeedaan. Waxaan ka subsanaynaa bariis. Adiga bariiskaa doodid hayso, bariiska gurigaaga kuu yaalo ayaad, maxaa la dhahay, aad ka subsanaysaa, iyo moos qolofkiisa. Maalin walbaa ku qadaynaa soomahan. Soomaali haddaan nahayna, dhowr jeer waa idin sheega, loof ayaa moos ku nahay. Guri aan laga cunin waa yaryahay, maba jiraanba aaminsanahaybo. Marka bariiskaas ayaan waxaa suubinaynaa, waa soo karinaynaa. Markaa soo karino, ade laba qaada camal ayaad si fiican usoo dhaqaysaa, dabkaa soo saaraysaa, biyo yaraa kula soo karinaysaa. Markuu kuu bislaado, waan soo kala dhaafay, sorry. Bariiska laba qaada camalaa soo dhaqay, waa soo nadiifinaysaa, dabkaa soo saaraysaa. Kadib waxaa suubinaysaa mooskii ayaa soo jarjaranaysaa, waa jarjaraysaa, waa qolofka mooska waa jarjaraysaa, ayadana si fiican aa u dhaqaysaa. Mar walba waxaa wanaagsan inaa waxa wejigaaga aa marinaysid inaad si fiican isaga dhaqdo. Markaad dhaqdo ood soo markaad jarjarto oo aad dhaqdo, digsigii dabka kuu saarnaa oo bariiskii labada qaado kugu jira ayaad kula daraysaa. Haddaa rabtid hal mar isku saar, haddaa rabtidna kala saar, laakiin waxaa wanaagsan hal mar inaad isku wada saarto oo isku karo. Marka uu kuu soo karo, uu soo bislaado oo si fiican uu bislaado oo biyaha ku jira dhacaankiisana uu yar yahay, ayaa waxaa loo baahan yahay inaad soo qaadato makiinad, kadibna aad ku shiido. Waa bariiskii Iyo mooskii qolofkiisii oo isku bislaaday. Kadib inuu aad u bislaado muhiim waay. Kadib makiinadaad kusoo shubanaysaa, waa soo shiidaysaa. Markaa shiido kadib waxaad subinaysaa, waxaa soo qaadanaysaa shaandho ama miire ayaa soo qaadanaysaa, ama caana miir saa u taqaanid, nin walba si u yaqaanaa yaad soo qaadanaysaa. Kadib waad miiraysaa. Markaa miirto waxaa kusoo baxay kareem kaale iska arag oo qurux badan ayaa kusoo baxay. Markuu kusoo baxo waxaa subinay, waxaa ku darsanaysaa fitamiin serumkaa haysato adiga aa wejigaaga u isticmaasho ayaad ku darsanaysaa. Haddii kaleetana vitamin E ayaa ku darsanaysaa, capsule ama serumkiisii ayaa ku darsanaysaa. Markaa ku darsato kadib si fiican isku dhexgelinaysaa. Markaa isdhexgelisid kareemkan, waxaad subinaysaa wejigaaga ayaa soo dhaqaysaa. Kareemkii kuu qaboobay oo qabow ah, kareemka asoo kuleyla wejigaaga hala aadin. Kareemkii kuu qaboobay oo kaala arag ah, ilaan intaad miirayso kareemka wuu sii qaboobayaa. Markuu xoogaa kuu qaboobo wejigaagaad soo dhaqaysaa, waad nadiifinaysaa. Kadib maxaad subinaysaa? Wejigaaga ayaad soo marinaysaa kareemkii oo saddexda shay ka koobnaa. Wejigaaga markaa mariso kadib adiga 20 daqiiqo markuu kuu marsan yahay waa iska dhaqaysaa. Biyo caadi ayaa isaga dhaqaysaa ama face wash ama saabuun midkii adiga aa wejigaaga u isticmaashid ayaa isaga dhaqaysaa wejigaaga. Marka waxaad marinaysaa toddobaad ayaad ku wadaysaa, sababtoo ah kareem walbo natiijadiis waxaa la ogaadaa toddobaad ayaa lagu ogaadaa, ama week ama maxaa la dhahaa sitimaan, hadba sidaa u taqaanin. Af Soomaaligu wuu fara badan yahay, waxa waaye ninba si wax u yaqaanaa soomahan. Marka aad toddobaadkaas ku wadid wejigaaga wax badan ayuu iska bedelayaa wejigaaga. Haddii uu lahaa madmadow uu kaa lahaa, haddii miimiin uu kaa lahaa, waxaasoo dhan way kaa qaadmayaan wejigaaga. Waxaa arkaysaa wejiga ku dhalaalay, ku cadaaday, sababtoo bariiska aaduu wejiga u caddeeyaa. Wejiga looma gaaro, wejiga aad ayuu u caddeeyaa bariiska, wuuna qurxiyaa. Mooskana sidoo kaleeto wejiga wuu caddeeyaa isaga laftigiisa, fitamiinaadna waa ka buuxaan oo wejigaaga duuduubka iyo maxaa la dhahay miinta iyo waxa kaa saaran dhan ayuu kaa qaadayaa. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, maanta waxaan kusoo qaadanay labadaas shay oo ah bariiskii iyo maxaa la dhahaye iyo mooska qolofkiisa. Mooska qolofkiisa haddaa hadda ka hor iska xoori jirtay, ha iska xoorin. Mida kaleetana channelka ayuu ku jiraa anigoo moos ka subinaayo, kareem ka subinaayo. Ka raali noqda buuqa iyo qaylada. Marka channelka wuu ku jiraa anigoo ka subinaayo moos ka subinaayo, maxaa la dhahay, iyo bariisbo ka subinaayo kareem. Channelka wuu ku jiraa oo wejiga aan u isticmaaleyno. Marka insha Allah waa rajeynaya channelka inaa gudaha u gasho, sababtoo ah channelka waxaa ku jira fiidiyoyaal aad u fara badan oo aad ka faa'iidi kartid oo wax ku taraayo ayaa ku jiro. Hadday timihii ahaan lahaayeen, haddii saliidihii timaha ahaan lahaa, haddii saliidaha wejiga uu ahaan lahaa, haddii maxaa la dhahaye, haddii korka uu ahaan lahaa oo wixii lagu dhaqi lahaa, lugaha iyo gacnaha sidoo kaleeto. Adig channelka wuu ka buuxaa, dhowr boqol oo fiidiyoyaal ayaa ku jiro. Marka aadaa umahadsan tahay haddaad halkan in lasoo gaartay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi mar walba waa idinka codsadaa, channelka inaad subscribe saarto waa haddaa igu cusub tahay, like-na ii saarto, wixii kaa dhibaysa male. Insha Allah haddaadan igu cusbana hore ila joogtayna, like-ta ii saar iina share garay. Aadaa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kama daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta saa idin sheegaybo labadaas shay ayaan kusoo qaatay, mooskii iyo bariiska. Sheyga saddexaadna waa fitamiinka. Marka aadaana uga faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wax walba waxay u baahan tahay in waqti la geliyo ama juhdi la geliyo oo adi aad subsato ayuu u baahan yahay. Marka insha Allah waana ka faa'iidi doontiin, aada uga faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Fideoyaalkana waa idin soo geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa rajeynayaa meesha inaan joogi doono haddii Ilaahay idmo, sababtoo wax walba waa Ilaahay qadartiis. Insha Allah waan rajeynayaa. Mar walba waxaan isdhahaa asxaabtaada video u duub, haddana waan ka mashquulaa. Haddana walow inkastoo hargab xunna uu socdo baryahan, hargabna wuu ihaayaa, alxamdulilah. Intuu haayo Allaha ka caafiyo, wax hargab ka xunna Allaha naga haayo. Asxaabteyda qaaliga ah, aan isku soo duceyno mar walba, aan isku soo duceyno asxaabay.
Ducada waxa waaye lacag ma ahan, laakiin qofka walaalka wuxuu u taraayaa inaa u duceyso, adina ajiraa ka helaysaa. Aan isku wada duceyna dhammaanteenabo, asxaabay. Marka waa idinkasii tagayaa maanta, intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeenii isqurxinta ahaa oon isqurxinta uga hadlayna. Waan idinkasii tagayaa, waaniga Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.